Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walbaad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay inaan idinka dabageyno shirkii mucaaradka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, bacdama maalinta berri ah loo ballansan yahay in ma arkayse wadahadal lagu laabto wareegga labaad xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif. Haddii aan taabanno marka qodobada ay doonayaan berritoole inay hor dhigaan dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa. Qodobka ugu horeeya, kow, waxay doonayaan berritoole marka la isugu yimaado xayndaabka Xalane, meesha AMISOM ay ku leedahay magaalada Muqdisho Xalane, marka layshor fadhiisto, Maraykanka Ingiriiskana ay fadhiyaan, inay miiska saaraan bay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, si official ah warqad u feermee in muddo xileedkaaga 15-ka May 2026-ka uu ku egyahay. Warqaddaasi Maraykanka, Ingiriiska oo hadda nala jooga iyo Soomaaliba markhaati inay ka noqoto iyo adduunyada. Sababtay tahay, adiga ayaa yidhi, muuqaaladaada waa la hayaa, muddaxileedka Soomaaliya waa 4 sano, madaxweynuhu 4 sano uu leeyahay, kama badsan karo, adigaa ku doodaay. Marka berritole waxay rabaan inay dhahaan: saaxiib, annaga kuma aaminayno, ballanlaa waa tahay, beenlow baa tahay. Ilan Siciid Cabdulaahi Deni maanta markii la ishor fadhiistay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, beenlow baa tahay, ma ku aamini karno, adigoo masaajidka Ilaahay ku dhex jiraad been sheegaysay. Sidaasi Maraykanka safiirkiisii iyo safiirka Ingiriiska oo meesha fadhiya ayaa sidaas lagu yidhi Xasan Sheekh, intaasoo ballamaadaa nala gashay waana nooga baxday. Maanta wixii ka dhacay shirkaasi lafajabin bay ahayd. Xasan madaxa xanuunay, sida xaqiiqada dhulka la wareegay. Marka berri waxay dhihi rabaan: saaxiib iyo aamina iyo walaalaynu nahay, xagga naga dhig. War dowlo waraaquu ku yaallaa, waxaad feermaysaa 15-ka Meey 2026-ka in muddaxileedkaagii uu dhammaaday ayaa noo feermaynaysaa. Caalamkana markhaati taasuu ka ahaanaya in jaanis aan ku siinay afartaadii sano 15-ka May inay ku eg tahay. Si official ah waad u feermaynaysaa waraaqaha, waxaa weeye waana la baahinayaa. Horta qodobka ay doonayaan berritole inay hor dhigaan midi waa kaas. Qodobka labaad oo cawada ay ka shireen mucaaradka oo annaga aan dhex joognay ay ku heshiiyeen Xasan inay hor dhigaan waxaa weeye in xukuumadda hadda joogta, ilan dowladda waa shacabkee, xukuumaddan hadda joogto in ay ahaato xilgaarsiin, isla markaana u fiirsaya, xilgaarsiin weeye, waxay rabtay samayn kartaa ma ahan. Xukuumadda hadda joogta inay ahaato xilgaarsiin oo qaabka ay u shaqaynaysana heshiis lagu yahay inta xilka ay gaarsiinayso. Laxankaasi ma fahmi kartaa? Yacni xukuumadda maanta joogta inay ahaato xilgaarsiin, xilgaarsiintaasna annaga oo dhan heshiis aan ka wada nahay. Xasan waa la soo wadaa markaas, soo ma jeedid? Waayahay.
Qodobka saddexaad oo berri ay rabaan inay hordhigaan, xilgaarsiinta, qofkii xilgaarsiintaasi hoggaamin lahaa iyadana waa in laga heshiiyaa. Si kale haddaan u dhigo, ma ra'iisul wasaare cusub ayaa la keenayaa oo xilgaarsiintaasi samaynaya oo hawsha wadaaya, mise Xamse Cabdi Barre ayaa dhakan oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhakan oo isaga ayay rabaan mucaaradku in ay u dhiibaan meesha? All these questions annaga marka waxaynan ogeyn, ma caddaynin Xamsaa shaqada wadaaya ama waa laga qaadayaa, ma dhihin. Mucaaradka shuruudda ay wataan xilgaarsiinta mas-uulka wadaaya hogaaminaya makan hadda joogaa Xamse oo dhakan oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni inuu la jira iska dhigayo, laakiin mucaaradka la shaqaynayo, bankiina ku jiray, mise qof kalea la keeni doonaa oo mucaaradku ay soo wataan oo laysla ogol yahay? I don't know. Meeshaasi markay joogto doorashada, marka doorashadu waxay hor dhigayaan beritoole doorasho heshiis lagu yahay si loo gaaro xukuumadda. Horta marka ugu horreysa waa laga dhigi. Second, in dhammaan dowlad goboleedyada ay heshiis ku yihiin doorashada Soomaaliya. U fiirsa meeshaas. Yacni doorashada Soomaaliya annaga keliya ma go'aamin karna, Xasanow, adiga iyo annagoo inta fadhina, sida ay dhihi rabaan beritoole. Waxay dhihi rabaan doorashada Soomaaliya Soomaali oo dhan waa inay heshiis ahaataa. Si Soomaali oo dhan heshiis ay u ahaatana, xukuumad xilgaarsiin wada ogolnahay waa in shaqada ay qabataa, adiga bannaankaa ka istaagtaa oo af Ingiriis ah waaye. Markaasina dowlad goboleedyadu waa in xukuumaddaasi xilgaarsiinta ah guddi laysla ogol yahay la dhisay ay dowlad goboleedyada aan mandate-ka haysanin doorashooyin isku dheeli tiran dadban ay ka qabtaan. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi waxa Baydhaba lagu walaaqay ma jiraan, Balcan Baacuuri Galmudug waxaa laga wadaa ma jiraan, Hirshabeelle waxaa laga wadaa ma jiraan. Waxay dhihi rabaan sida maantaba ay dhaheen Deni iyo Sheekh Shariif, waxay dhaheen annaga meeshaan hadda inta aan ku fadhinno waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir, dastuurkana waxaa noogu qoran doorasho wadar ogol sida Maraykanka iyo Ingiriiska oona dhexdhexaadinay ay haystaan. Dadka Baydhabo deggan haddii intaan ka tashanno annaga doorasho aan iska go'aamino, hadhowdii sooma dhihi karaan annagu nalagama tashanin, waxbana noogama shaqo jiro, waa goosanaynaa, sooma dhihi karaan xataa? Yes, Maraykankii Ingiriiskii maanta way garaysteen. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yidhi anaa ka mas-uul ah, Siciid Deni wuxuu yidhi adiga Hawiyaa tahay, anigana Daaroodaan ahay, Xasanow. Soomaaliyana dastuurkeeda 4.5 noogu qoran, shan qabiil waaye. Waxaana noogu qoran consensus doorashada in lagu galo, in Soomaalida ay wada joogto, wada ogoshahay, wadar ogol. Marka haddii dadka Digil iyo Miriflaha ah oo dastuurka qayb ka ah, dalka qayb ka ah, yacnii ay ka maqnaadaan, annaga aan iska go'aamino doorashada oo aan goyno, waa Maraykankii oo taagan Ingiriiska hortiisu ka leeyahy maanta. Hadhow dadkan sooma goosan karaan annaga wax macnii waxbana lagama talagelinin doorashada Soomaaliya, sidaasi awgeed Digil Mirifle haddaan nahay waa goosannay, sooma dhihi karaan? Haa, Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa looga gar helay. Marka beritoolena waxay dhihi rabaan xukuumadda xilgaarsiinta oo aan heshiiska ku wada nahay iyo qaabkay u shaqayn lahayd heshiiska aan ku wada nahay way iska shaqaynaya maahan, waxay rabtay samaynaya. Annaga heshiiska aan ku nahay guddiyo la wada ogol yahay ayaa doorashooyin ka qabanaya maamul goboleedyada mandate-ka aan haysan, si dadkaasi hogaamiyaashooda miiska ay u soo fadhiistaan, yacni golihii wadatashiga qaran in la soo celiyo waay markaas ay u go'aamiyaan doorashada iyo qaabka loo galaayo. Sidaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hor taalla. Cawada isagana wuu soo tashanayaa, raggaana way soo tashadeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaa? Adaan kugu soo celiyey. Berri marka la hordhigo, Xasanow qor, Maraykan oo taagan, Ingiriis oo taagan, warqad caalamka iyo Soomaali oo dhan la siinaayo, la baahinaayo, oo aa ku saxeexan tahay oo aad leedahay laga bilaabo 15-ka May 2026-ka muddaxileedkaygii haddaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, afartayda sano waa dhammaystay. Warqad ay ku saxiixan tahay isla berri meesha ma ku feermayn karaa fadhiga? Ma ahan ya gurigaygaan aadaa waa ka soo fekeraa, maahan berri howlka. Xasan ma samayn doonaa middaas? Qalini buug intuu qabsado, dhag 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 dhag, 15 May 2026 anigu muddaxileedkaygu wuu dhammaaday. Caalamka uu markhaati ka ahaada, Maraykana uu markhaati ka ahaw, Ingiriis uu markhaati ka ahaw, Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Xasan Sheekh Maxamuud ma qori doonaa warqaddaas? Shuruudda koowaad ee beritoole mucaaradka ay hordhigayaan waa middaasi. Meel lagu baxsadana male, meesha atooraa lugeeyaa fadhiya iyo kaabaa lugeeya, waana gar. Waayo maanta la issoo caayay, waxaa la yidhi ninkan masaajid Ilaahay uu been ka sheegay, ma aaminayno. Ma noo yeerateen idinku? Dhexdhexaad ma tihiin? Haa, warqaddaasaan rabnaa idinkuna inuu gacanta idin geliyo koobigeeda, annagana aan haysanno. 15 May after inuusan madaxweyne ahayn. Waxaa lagu soo gurgurinaya markaasi in xukuumadda xilgaarsiinta ah la wareegto hawsha, ama ra'iisul wasaare cusub ha yimaado ama kan hadda jooga ha dhakanaado, kaasi in lala macaamilo. Xasan Sheekh Maxamuud qolfoof meel fadhida waxba aan ku shaqo lahayn oo maalintii madaxweyne la doorto xilka un uu ku wareejiyo in laga dhigo. Marka berri Xasan Sheekh Maxamuud ma feermayn doonaa 15 May 2026 wakhtigaygu uu ku eg yahay? Ma dhihi doonaa? Ma qori doonaa? Af ma ahan, qoraal koobi la kala qaato. Anigu aragtida aan qabo way adag tahay, way adag tahay kuwa kale oo dhan marka laga yimaado. Okay, qalcaddaasi marka laga gudbo ayaa xilgaarsiin iyo howlaha kale loo gudbi doonaa isteedyadan doorashadooda, soo ma? Okay, way adag tahay, waa isla qirnay. Haddii lagu kala kacaa maxay noqonaya marka? This is the question. Waaba lagu kala tegey. Xasan wuu diiday inuu feermeeyo 15 May 2026 waqtiga inuu kaga egyahay. Haddii taasi ay dhacdo, hadday taasi dhacdo, aragtida aan qaba, Xasan wax la warsan maayo. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha ayaa la dhihi doonaa, dhegta caalamka ay soo qaban doonaan, mandatekaasi ninkaasi wuu dhacay, xilgaarsiin isaga ayaa macnihii Xalane. I think mar walba teendhadii isagaa imaan doona. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Magaaladii Baydhabo ahaydna ee Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa weeye iyo tiimkii kale Way caraysan yihiin, ha la soo xiraa la yidhi, natiijadana beriyaa lagu dhawaaqaa la yidhi. Shirkan markuu soo dhammaado kadib ay rabaan macnihii waxay ahaataba, laakiin doorashooyinka wax kama jiraan waayaa la yidhi. Baydhabo walaa Dhuusamareeb walaa waxaasoo dhan waxba kama jiraan waa balcan baa cuuri. Deni iyo Sheekh Shariif sidaasay dhaheen, berrina sidaasay ka hor dhihi rabaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Shirkaasi ma fashilmi doonaa mise ma fashilmi doono? Waxay u badan tahay inuu fashilmo. Hadduu fashilmana, Maraykanka Ingiriisku waxay dhaheen xisaabta annagay nagu soo wareegaysaa. Xisaabta annagay nagu soo wareegaysaa macnaheedu waxaa weeye, Xasanow, adigu mandate-kaaga wuu dhammaaday, madaxtooyadu waad isaga jiri kartaa adoonan amar lahayn. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaan la macaamilaynaa. This is what's coming. Mar haddii madaxtooyadii laga soo saaray, Xalana la keenay maantay, uusan shir guddoominin, isaga iyo Deni isku mid ay ahaayeen, waad dareemi kartaa. Beritoole marka dubbahaasaa sugaaya, isagana madaxtooyada cawada saaxiibadiisu la shiraayaa, xaggeen ka bilownaa? Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Wixii intaa ku soo kordha warbaahinta jaamacadda SMC standby. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.